Weli waxaa socota dhiirigelintii kooxaha kala duwan ee gobolka Saaxil uga qaybgeli doona ciyaaraha gobolada ee maalinta beri ah ka dhici doona caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana habeenkii xalay ahaa casho sharaf loogu sameeyey kooxda kubadda koleyga u ciyaari doonta gobolka Saaxil hoteelka weyn ee Mansuur ee magaalada Berbera, iyadoo oo casho sharaftaasi uu sameeyey isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, Axmed Xaaji Cabdilaahi Axmed Looje, iyadoo ay ka soo qayb galeen dhalinyaro fara badan oo iyagu dhinaca kubadda koleyga in badan ciyaarayey, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil. Waxaana casho sharaftaasi ugu horreyn ka hadlay isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, Axmed Xaaji Cabdilaahi Axmed Looje, iyo isuduwaha isboortiga ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan.
Iska yar jiro, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo isuduwu kubaddan basketka muxuu casuumay, kubadda cagta u casuumi waaye. Waxa weeye, anigu waxaan u yar janjeeraa xagga basketka iyo volleyballsha, ciyaaraha gacmaha ayaan u janjeeraa, waayo markan jaamacadda dhiganayay, jaamacaddii xanaanada xoolaha, volleyballshaan u ciyaari jiray jaamacadda. Ciyaartoygii gobolka Hargeysa u ciyaari jiray basketkee number one-ka ahaa classmatekeyga Cabdi. Aniguna basketka waan hoos joogay, laakiin volleyballshaan ciyaari jiray. Ragga weliba Xasan Cadda ka mida oo volleyballerka ahaa, Rashiid Luga siidwalaha basketka ahaa, raggaasoo dhan baa asxaabteeda iyo groupkayga ahaa. Markaa waa sababaha, sababkaana way jirtaa. Ciyaartoyga halkan maraya ciyaarta gacanta la jaska, rag badan oo ciyaartooyaa jira.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaan, aad iyo aad ugu mahadnaqayaa isduwaha xanaanada xoolaha Axmed Nooje, oo ah odayaashii magaalada, marna iska nin dhalinyaro ah, mar nin isboortiga oo maruu kombaniyo halkan uga mas-uul ahaa gobolka sboortiska caawin jiray.
Intaasi kadibna mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka iyo degmada ee gobolka Saaxil ayaa iyaguna dhiirigeliyey dhallinyaradaasi, iyaga oo u mahadnaqay isuduwaha oo ay ku ammaaneen sida sharafta leh ee uu dhallinyaradaasi usii sabuutiyey.
Runtii farxad weyn bay noo tahay haddaanu nahay maamulka iyo maamulka gobolka iyo degmada inaanu dhallinyaradeedii kusoo dhaweyno halkan xulka kubadda koleyga ee gobolka, oo runtii sharaf weyna naga mudan, gobolka iyo dalka o dhana sharaf ka mudan. Waxaad haysataan koobkii, muddo dheer baynu haysanay. Sidaa uu tababaruhu sheegana, markaad horyaal tahay haysashada koobka ayaa ka adag inaad maxay tahay kubad ciyaarto final timaado.
Waxaan salaamayaa dhallinyarada sportska ee weliba gaar ahaan basketballeriska ah. Waxaan idiin rajaynayaa guul.
Aad baan kugu mahad celinaynaa. Waa waajibaad aada leedahay oo aada garatay, rag badanna looga baahan yahay inay gartaan. Marka labaad, caawa waxaan ila qaybsanaynaa farxaddii, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa, markii horena waan ku farxsaneen, iminkana waan ku farxsannahay inaad gobolka aada guusha usoo hoydeen, guushii horena haysan doontaan, guulo dambena aad soo hoyn doontaan. Kalsoonidii aynu hore ugu kulannay iyo kalsooni kasii badan ayuumaan maamul ahaan idii haynaa. Waxaana laga shaqeeyaa waa qalbiga wey, waxa weyaan dhiirigelintu waa qof waa inuu kalsooni haystaa.
Waxaan u mahad celinayaa marka hore casho sharaftan isuduwaha inoo sameeyey caawa, inaynu halkan kusii dardaaranno, aynu kusii ballanno oo aynu kaga sii shakeenno waxaynu rajaynayno iyo qaabkaynu wax u gelaynaba ayaan marka hore u mahad celinaya. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sidii laydinka bartay inaad guul u soo hoysaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.